Xildhibaan Faarax Macalin oo ahaa weerarkii maxay tahay carada iyo qamiyeysiga watay ee isaguna Muuse Biixi ku qaaday, aan jeclaysanaya inuu warkeeda hayo. Fariintaadii Faarax way gaadhay Muuse, isagoo galiilyoonaya waa kasoo jawaabay. Waxaan rajeynaya caawa lafteeda inuu isagoo magac kale wata halkaynagula joogo.
In yar baan ka dhegaystay raddigii anigu uu dhankayga ka sameeyey, laakiin waxaan rabaa inaan wax idiin sheego. Waxa weeyaan horta anigu ayaantii markii aan tegayey Somaliland, inaad xasuustaan nin kale mooye, Daahir Riyaale ayaa ahaa madaxweynaha. Ninkii marka dambe madaxweynaha noqday oo Silaanyo ahaa ayaa isagana mucaarad ka ahaa oo doonayey in doorasho la qabto. Doorashadii ayaa waxay ka dhacday in qaabkii loo farsamaynayey ay iska dhaadhiciyeen qolyihii, dhab ahaan inay u dhaweyd aan u malaynayo in la doonaya in wixii la yar faramaroojisto. Waa kii baarlamaanka ee xabad ka dhacday. Anigoo Kenya joogo oo dan waxaana yiri Kenya oo nagu mashquulsan tahay aad iyo aad, ayaa waxay imaadeen afar, laba gabdhood iyo laba dhalinyaro oo rag ah, hadda waa la duqoobay, oo Kenya ka shaqaynayaan oo kulli sijio oo Kenyaan ah. Mid waxa weeyaan nin UN-ka u shaqayn jiray oo hadda dhow maaragtay retire noqday oo la yidhaahdo Naasir Cige. Waa nin sijui hore Kenya, markiisii horena ka soo jeeda waqooyi oo na Habar Jeclay haddii aan beel ahaan u sheegno. Laba gabdhoodna, midna waxaa la oran jiray Kaltuumo oo waxay u shaqayn jirtay iyadana UN-ka. Weliba ninkii la oran jiray Somali dhanka, I'm trying to remember the name, iyay u Yusuf Xasan Indhagamuun, ninka hadda baarlamaanka ugu jira meel Kamukunji la dhaha, laakiin ayaan u shaqaynayay. Waxay dhaheen meesha dhibaata ka dhici doontaa Hargeysa, sida Xamar ay tahay iyo si ka daran bay maaragtay ay ku socotaa. Faaraxow, nin Soomaali eh oo ay Soomaalinimada ku dheer tahay oo u danqanaya dadka oo loo soo istaagaya oo dhiigga kala gaari kara inay dhibaatadaa dhicin adigaa jirtaa. Waxaan kaa baryeennaa adoo ka socota baarlamaanka Kenya, waftigaadana wadata, inaad xagga tagto oo aad waxweyn ka qabato Soomaalidaas iyo dadka walaalaha iyaga oo Hargeysa gooni goostadke, laakiin annaga gobol Soomaali un inoo eh inaad kala gaarto eeyan meesha haddana uusan iyadana qarax ka dhicin. Waa tegey. Waxaa marag oo hadda kolley inuu maqlay ay ficnaan lahayd nin safiirka Ducaale Cawi la oran jiray oo hadda ka horna markaa iyadana wasiirka maaliyadda ahaa oo Somaliland iyo of course Riyaale iyo ninkii la oran jiray Silaanyo. Waan tegey meeshii, waan la fadhiistay. Riyaalan aad ula hadlay, aad iyo aad ula hadlay. Waxaan idhi, orod sifee kombyuutarada dadka codaynayo, waayo waxaa ka dhaadhacsanee dadka mucaaradkee dhowr boqol oo kun oo fake ah in lagu soo daray meelahaas oo la doonaya in la shubto. Markaad sifayso, Soomaali ma ahee adduunkao dhanba waxa Maraykanka iyo reer galbeed ay laba taam ee oga dhigaan doorasha. Markaad madaxweyne tahay waxaa ugu wacan dadka si kastood u wanaagsan tahay, haddaad indhahooda ka badato waa lagaa khashdhacayaa, waana lagaa xisa dhigayaa. Magac baad laheed, waad soo gashay meesha, waxaad qaban kartay waad qabatay. Doorashadii hore ood ku soo gashayna Silaanyo asagoo 80 cod keli aad kaga badisay ayuu xataa uusan oranin mar labaad ha lagu noqdo tirada oo tiradii bal inay haddana iswaafaqsan tahay kala, oo uu admit gareeyey inaad ka badisay. Muddadaasaad soo jeegtay. Hadda magac iyo sharaf sida aad ku heli karta waxaa waaye inaad waddankan sidii aad ugu imaatay isagoo sharaftiisii kala dambayntiisi ay tahay, waana lagaa badin baan ku weli hadday dhacdo doorasho ee maaragtay xalaale, waayo dadkii baad indhahooda ka badatay. Waa ka tegey. Mansuur baan kula fariistay, ninka la yidhaahdo Silaanyo. Waxaan idhi, waxaad weligaa siyaasadda u dhex ordaysa hadday haddana adigaad wax noqoto, haddee waad haysaa maanta, waxaa sabab aad u noqon kartaa inaad ummaddan isku baabi'iso. Hadda ka hor bay baaba arkeen, hadda ka hor bay iyaga dhexdooda islaayeen, hadda ka hor bay maaragtay Soomaaliya gudaheeda waxyaabihii ka jiray iyagana ay dhibaato badan ka soo gaartay. Silaanyo, kheer Allah ha siiyo, nin oday ahoo runtii aan aad u jeclaaday buu yahay. Wuu i dhegaystay, wuxuu yidhi, adeerow, makaa dhigi waxaan hadda aad ii sheegayso, nin yarna waa tahay oo xikmade dhanka kale kuwaa ma kaa maqlayaan intaa.
Intii baan isagana u sheegay waan ka filayaa, waana ka rajaynayaa. Horta dadkii waanu kala badbaadinay, Ilaahay baa kala badbaadiyey. Waa kii la clean up gareeyey, maxay ahayd registradiskii oo computerada la, waa kay doorasho dhacday. Waa kaan haddana tegey anuu wafdi baarlamaan wato oo Riyaale uu bixiyey speech aan caadi ahayn. Speechkaas waan la hagaajiyey Riyaale, intaan la fadhiistay baan idhi, waxaad odhanaysaa dadkii midnimadii, wanaaggii, nabaddii kulli ha la sugo. Riyaale horta maanta waa nin meeluu joogo dhanba sharaf ku leh, waayo sidii uu ayaantiyadeed arrintii u gudbiyey baa ka mid ahayd. Hoos ahaan arrin anigana aan rabay inaan ka salgaaraa jirtay. Waxaan aad u garabsiinayey nimanka la yidhaahdo ONLF oo u dagaalamayey xorriyaddooda, iyagoo la dagaalamayaan Tigreedii Etoobiya markaasayto xukumaysay, ummadda Soomaalida meel kastoo dhanba duulaan ku ahayd. Halgankaa anigu waxaan soo dhaweeyey oon weliba aan garab badan siiyey ma waqti aad uga horreysay waqtiga iyada ah, oo mar kastaba garab baan u ahaa. Dadkii ay dhiibayeenna waan kala hadlay. Riyaale wuxuu ballan iga qaado yidhi cid dambe oo la dhiibi doonta ma jirta Faarax oo ku talagal middaa iyada ah. Dad badan oo maaragtay ka soo qaxay oo laajiin ahayeen oo gobolka Soomaalida Etoobiya ka soo oo la ugaarsan jiray, runtii intii la iska qabtay loo dhiibi jiray wixii meesha bay horta inta badan ay ku badbaaday. Meel kastana waa lagu samayn jiray oo Puntland baa lagu samaynayay oo gobollada dhexe ayaa dhibaato loo geysanayay, oo markii dambe oo aad uga dambeysayna oo isbeddelka uu ka imaaday oo Jubbaland iyadana ay sugmatay, iyadana waaba wax badan baa lagu samaynayay. Horta wax sheeka iska fara badan, anoo Soomaalinimo doonaya, dhiigga Soomaaliyana kala badbaadiyo doonaya ayaan meesha u tegey. Mar qurana ma aanan taageerin wax la yidhaahdo gooni ugoosad Somaliland, laakiin say Puntland u tahay gobol, say Jubbaland ay marka dambe u noqon doonto oo ay noqoto beriga Azania baa lagu oran jiray oo waa intaynan Jubbaland noqonin, sida ay u noqotay maxay ahayd Galmudug u noqdeen, sidaasay towsi lamid eh hadday iskugu yeeraan wax iyaga marka ay iska dhaadhiciyaan. Anigu waxaan u arkayey in la wada hadal loo baahan yahay, nabadda markaasay tow meesha lagu dabaqi karana ay tahay mid aan islahaa Soomaali meel kastoy joogto dhanba way ku dayan kartaa. Horta Soomaali jeceel iyo dhiig kala badbaadintoodii ee iyaga inayn dhibaato ka dhicin oo in Hargeysa Xamar oo kala noqonin yaan meesha u tegey. Taageero aan u taageeraya inay goostaan marnaba ma jirin, mana yeelayo oo meel aan ka yeeli kara ma laha. Waxaan idiin sheegayaa, ayaantii ahayd saabay noqotay, wiil aan dhalay anigoo hataa af Soomaaliga dhibayo yaan Camuud University geeyey. Carruur badan baan damcay inaan Camuud aan geeyey, oo maxaa dhe Professor Suleiman baan aad saaxiib u ahayn, abtin aan u ahaa, oo nin aad u qiimo badan ahaa. Arday ka imaatay xagga oo jaamacadaha Kenya imaadeenna waa jireen, oo weliba post graduate samaynayan, siiba niman dhakhaatiir ahay oo aad u qiimo badnaa, iyagoo University of Nairobi ka sameeyeen takhasusaas way iska jirtay. Anigu kula hadlayo waxaan aad uga shaqeeyey markaa horteed sidii minxooyin fara badan loogu fidin lahaa ardayda Soomaaliyeed. Waddankii burbur buu ahaa, jiilalka soo kacaya in la badbaadiyay ahayd. Waddanka Suudaan baan yaan aad iyo aad oola hadlay, oo nin kasta ilaa iyo Xasan Cumar Albashiir aan kala hadlay oon leeyahay ha loo furo, waana loo furay kuwii ka soo cararay.